Niyo reer koonfurta, reer koonfureedka hadaan nahay, Coldoon waxaa dadka u badan qayli jiraan nahay, hala daayo, hala yeelo.
Oo waxaa tahay soo samaysaan.
Aa, kama naxo. Reer koonfurta hadaan nahay, dad badan oo saasoo kale loo xirxiri jiraa jiro inta soo goostay. Markii dambe aan ka aragnay ayagoo garabka Arsenal saf ugu jira.
Waay, oo lambar 10 ba loo dhiibay.
Marka niyo hadda kolley annaga waxaa u daynaynaa asaga iyo maamulka xirtay, laakiin ninkan adoo masaajid kugu qarxinaya ee adoo dukada ku dhahaya gaal baa tahay, kaa aaminsan, kaabaa nooga daran.
Ugu dambeyntii, soo dhawaada daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Xukuumadda Somaliland ayaa shalay tole xabsiga u taxaabtay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ka mid ah dadyooga inta badan xabsiga iyo iyagu ay wada dhasheen. Inta badan dadka Soomaalida waxay dhahaan Coldoon iyo xabsigu miyay wada dhasheen, laakiinse ilaa iyo haatan lagama helin xog faahfaahsan oo ku aadan xadhiggiisa. Hase ahaatee, warbaahinta Hargeysa ayaa soo tabinaysa in la geeyey guri ku yaala mid ka mid ah magaalada, in la geeyey guri ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan uu geystay wiilka Muuse Biixi. Haddaba si aan xog dheerada uga helno, halkan waxaa igala sugan Catoosh oo dabcan isagu isha soo mariyey xogihii ugu dambeeyeyna halkan inagula wadaagi doono. Catoosh, soo dhow.
Waa mahadsantahay, waa dhowahay. Salaamay adiga asxaabta ku xiran.
Cabdimaalik Muuse Coldoon dabcan waa la xidhay markan, inkastoo dadku ay sheegeen markan qadiyadu ka hadlaayeen ku saxsanaa. Adigoo xadhigga Coldoon guud ahaan maxaad ku sifeyn lahayd, maadaama isagoo ku caanbaxay xadhigga?
Ni waa mahadsan tahay. Waa Coldoon kale muwaadin Soomaaliyeed waaye. Inkastoo weli dowla Somaliland aysan ka hadlin waxa dhabta ah oo loo xiray, haddana waxna way qarsanaan karaan, waxna wax la ogaan karo. Haddii lagu xiray qadiyadda uu ka hadlay oo ahayd arrinkii heshiiska, waxaan is leeyahay waa laga gardaranya markaas. Muwaadin weeye, xor uu yahay. Somaliland dee waxaa ka jira dowlad dimuqraadiyada ka jirta, fikirkiisa qof waa inuu xor u ahaada. Maxaa uga hadashay in loo xiro waa qalad. Wixii kaloo u qarsan ayagaa ka hadli doona kuley.
Coldoon maahan markii koowaad la xidho. Dabcan dadka Coldoon yaqaanaa waxaa inta badan barbar dhigaan inuu la mid yahay Mandela oo kale, dabcan xadhig iyo isagu ay walaal yihiin. Adiguna dabcan Coldoon fikir ahaan dhowr goobna commentiga adoo wax ugu qoraya waa ku arkay, iskuma san banaanidin. Maxaa leedahay xadhigga Coldoon? Maxaa kusoo beegay waqti xaadirkan iyo guud ahaan silsiladaha taarikh nololeedkiisa xadhigga?
Niyo reer koonfurta, reer koonfureedka hadaan nahay, Coldoon waxaa dadka u badan qayli jiraan nahay, hala daayo, hala yeelo.
Oo waxaa tahay soo samaysaan.
Saa baan ahayn. Waa kolley inta laga arko nin wariye ah oo dadka masaakiinta caawiya waaye. Marka kiiskan hadda lagu xiray oo arrinkaa badda hadday tahay aan kuu sheegay, waa la garab shacabka Soomaalida inay garab istaagaan oo loo doodo, markaas waan qabaa.
Muddooyinkii ugu dambeeyey gobolka Sool buu ku sugnaa, deegaanadiisu ku sugnaa. Halkaa waxa uu dadka ka boogaadinayay in ay nabadda ku wada noolaadaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in mar kasta islaamku uu yahay diinta xaqa ah loo baahan yahay in dhulka Soomaalida lagu xukumo. Halkaa dad badanaa commentiga ugu daata oo ninkaa odaygaa dhahaa ninkaas talo goormuu isqarxinaya. Bal arrimahaas.
Niyow, waxaa lahay dab ninkaa ku joogsan dambaskiisa kama naxo. Reer koonfurta daana dad badan oo saasoo kale loo xirxiri jiraa jiro inta soo goostay. Markii dambe aan ka aragnay ayagoo garabka Arsenal saf ugu jira.
Waay, oo lambar 10 ba loo dhiibay.
Marka niyow hadda kolley annaga waxaa u daynaynaa asaga iyo maamulka xirtay aan u daynaynaa.
Marka hadda Waa ka kala dhex baxdeen.
Ku dhex orod ma jiraan. Maamaada ku dhex orod iyo hala daaya iyo farbad ayagaa yaqaana waxay u xireen. Ayagaa kolley maxkamadda meesha ka jira, maamulka ka jira, dad buu leeyahay. Kolley waxaa waye xarigiisa waxba kama dhigi karno.
Waad ka gaabsateen.
Waa ka gabsanaynaa.
Waxaa isagu soo muuqday Sheekh Aadan Sunni oo fariin dheer u diray dadkiisa deegaanada oo yidhi Itoobiya waxaan u haynaa kunkii tallaabo, waxaan u haynaa 1000 mujaahid. Mujaahidiintaas xaggee joogaan baa la suudiyaa?
Niyo waa keyskan, waxaa waaye qof kastaba sibuu uga hadlaya. Marka dhibaatada Soomaaliya Itoobiyaanka ay ku hayaan iyo tay Shabaab ku hayaan waxba isma dhamaan.
Waa isku mid.
Same way.
Laakiin miyaanay farqigu kala duwan Al-Shabaab nin Soomaali ah fikir laysku hayo?
Kaasaaba daranba. Itoobiyaanku waa cadow, waa garanaynaa mufti, laakiin ninkan adoo masaajid kugu qarxinaya ee adoo dukada ku dhahaya gaal baa tahay, kaa aaminsan, kaabaa nooga daran.
Ugu dambeyntii, dabcan Somaliland guud ahaan waxaa ka taagan buuq ku aadan arrintii badda, oo dabcan Xasan Sheekh Maxamuud u hadlayna waxa uu sheegay in fursad ay u abuureyso in ilma Cabdiyar ay mar kale soo laba Bal nooca ay fursad ugu abuuri karto?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Of course, already yani jaaniskooda ka faa'iideysanaya Soomaaliya. Suna markuu ku leeyahay 1000 baan hayaa, kunkaa hadda ma hayaan, laakiin Etoobiyaan hadday soo galaan, qof kasta oo Soomaali wuxuu diyaar u yahay inuu qoriga qaato.
Oo waaba fursad kale, waa loo simnaanaya.
Yes, of course. Waxaan anigu xasuustaa 2007, 2008, waagii Itoobiyaanka Muqdisho ay joogeen. Waxaan xasuustaa iyadoo oo saf loo gelayo hal qoray. Waxaa arkaysaa Luuq, Lix nin, toddoba nin way iska sugayaan. Qof baa qoriga ku dagaalamaya, shan nin baa ka sugaysa macnaha si ninkaas uu dhinto dabadee ama u dhaaco ama qoriga qofka ku ugu qabto macnaha si loola dagaalamo.
Xilligaa.
Of course, yes. Marka Itoobiyaanku haddii tilaab soo qaadaan, been ma aha, waxaa fursad fiican helaan, dad badanaa hub qaadan.
Marka maxaa ay samayn karaan? Tusaale ahaan, markay dagaalada galaan oo kale, ma laga yaabaa in fikirkooda markale dib soo loo kacleeyo?
Laani oo of course saasay u eg tahay. Fikirkan Shabaabka waa fikir Soomaali ka weyn waaye. Marka haddii ay helaan dhalinyaro magac orkacas waa waxaan haddaba diinta way ku orkacsadaan. Marka haddii ay helaan ciidan fara badan oo Etoobiya ay yidhahdaan, awoodooda soo kaceysa. Marka niyow, taas waa taa waaye. Xariga Coldoonna reer koonfureed haddaan nahay annaga, waxaa weye Somaliland iyo isaga soo kala baxaan.
Aad baa mahadsan tahay daawadayaal. Intaasaan kusoo afmeeraynaa xog warankan aan halkan kusoo gudbinayay. Anigoo ah Yaasir baa idla socodsiinaya. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka oo aad ka mid ahayn dadka soo dhawaada daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Xukuumadda Somaliland ayaa shalay tole xabsiga u taxaabtay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ka mid ah dadyooga inta badan xabsiga iyo iyagu ay wada dhasheen. Inta badan dadka Soomaalida waxay dhahaan Coldoon iyo xabsigu miyay wada dhasheen, laakiinse ilaa iyo haatan lagama helin xog faahfaahsan oo ku aadan xadhiggiisa. Hase ahaatee, warbaahinta Hargeysa ayaa soo tabinaysa in la geeyey guri ku yaala mid ka mid ah magaalada, in la geeyey guri ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan uu geystay wiilka Muuse Biixi. Haddaba si aan xog dheerada uga helno, halkan waxaa igala sugan Catoosh oo dabcan isagu isha soo mariyey xogihii ugu dambeeyeyna halkan inagala wadaagi doono. Catoosh, soo dhow.
Waa mahadsantahay Yaasir, waa dhowahay. Salaamaya adiga asxaabta ku xiran.
Cabdimaalik Muuse Coldoon dabcan waa la xidhay markan, inkastoo dadku ay sheegeen markan qadiyadu ka hadlaayeen ku saxsanaa. Adigoo xadhigga Coldoon guud ahaan maxaad ku sifeyn lahayd, maadaama isagoo ku caanbaxay xadhigga?
Ni waa mahadsan tahay. Waa Coldoon kale muwaadin Soomaaliyeed waaye. Inkastoo weli dowla Somaliland aysan ka hadlin waxa dhabta ah oo loo xiray, haddana waxna way qarsanaan karaan, waxna wax la ogaan karo. Haddii lagu xiray qadiyadda uu ka hadlay oo ahayd arrinkii heshiiska, waxaan isleeyahay waa laga gardaranya markaas. Muwaadin weeye, xor uu yahay. Somaliland dee waxaa ka jira dowlad dimuqraadiyada ka jirta, fikirkiisa qof waa inuu xor u ahaada. Maxaa uga hadashay in loo xiro waa qalad. Wixii kaloo u qarsan ayagaa ka hadli doona kuley.
Coldoon maahan markii koowaad la xidho. Dabcan dadka Coldoon yaqaanaa waxaa inta badan barbar dhigaan inuu la mid yahay Mandela oo kale, dabcan xadhig iyo isagu ay walaal yihiin. Adiguna dabcan Coldoon fikir ahaan dhowr goobna commentiga adoo wax ugu qoriyay waa ku arkay, iskuma san banaanidin. Maxaa leedahay xadhigga Coldoon? Maxaa kusoo beegay waqti xaadirkan iyo guud ahaan silsiladaha taarikh nololeedkiisa xadhigga?
Niyo reer koonfurta, reer koonfureedka haddaan nahay, marka Coldoon la xiro dadka u badan qayli jiraan nahay, hala daayo, hala yeelo.
Waxaa tahay soo samaysaan.
Saa baan ahayn. Waa kolley inta laga arko nin wariye ah oo dadka masaakiinta caawiye waaye. Marka kiiskan hadda lagu xiray oo arrinkaa badda hadday tahay aan kuu sheegay, waa la garab shacabka Soomaalida inay garab istaagaan oo loo doodo, markaas waan qabaa.
Muddooyinkii ugu dambeeyey gobolka Sool buu ku sugnaa, deegaanadiisu ku sugnaa. Halkaa waxa uu dadka ka boogaadinayay in ay nabadda ku wada noolaadaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in mar kasta Islaamku uu yahay diinta xaqa ah, loo baahan yahay in dhulka Soomaalida lagu xukumo. Halkaa dad badanaa commentiga ugu daata oo ninkaa odaygaa dhahaa ninkaas tiro goormuu isqarxinaya. Bal arrimahaas.
Niyow, waxaa lahay dab ninkaa ku joogsan dambaskiisa kama naxo. Reer koonfurta daana dad badan oo saasoo kale loo xirxiri jiraa jiro inta soo goostay. Markii dambe aan ka aragnay ayagoo garabka Arsenal saf ugu jira.
Waay, oo lambar 10 ba loo dhiibay.
Marka niyow hadda kolley annaga waxaa u daynaynaa asaga iyo maamulka xirtay aan u daynaynaa.
Marka hadda Waa ka kala dhex baxdeen.
Ku dhex orod ma jiraan. Maamaada ku dhex orod iyo hala daayay iyo farabad ayagaa yaqaana waxay u xireen. Ayagaa kolley maxkamadda meesha ka jira, maamulka ka jira, dad buu leeyahay. Kolley waxaa waye xarigiisa waxba kama dhigi karno.
Waad ka gaabsateen.
Waa ka gabsanaynaa.
Waxaa isagu soo muuqday Sheekh Aadan Sunni oo fariin dheer u diray dadkiisa deegaanada oo yidhi Itoobiya waxaan u haynaa kunkii tallaabo, waxaan u haynaa 1000 mujaahid. Mujaahidiintaas xaggee joogaan baa la suudiyaa?
Niyo waa keyskan, waxaa waaye qof kastaba sibuu uga hadlaya. Marka dhibaatada Soomaaliya Itoobiyaanka ay ku hayaan iyo tay Shabaab ku hayaan waxba isma dhamaan.
Waa isku mid.
Same way.
Laakiin miyaanay farqigu kala duwan Al-Shabaab nin Soomaali ah fikir laysku hayo?
Kaasaaba daranba. Itoobiyaanku waa cadow, waa garanaynaa mufti.